Howlgal uu hogaaminayay taliyaha aagga silsilada Goolis ee ciidamada difaaca ee maamulka Puntland, Saciid Nuur Shire, iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa howlgal kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Bari iyo Sanaag, kuwaas oo kala ahaa Meelxaqow iyo sidoo kale Maciga iyo Durduri. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay si gaar ah howlgalka ugu sameeyeen deegaano la sheegay inay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo hoos yimaada deegaanka la yidhaahdo Milxo, balse markii halkaasi ay horey u gaareen cutubyo ciidanka daraawiishta ay isaga baxeen. Dadka deegaanka Milxo ee buuraleyda Caalmadow ee gobolka Sanaag ayaa taliyaha u sheegay in ay iska difaaceen Al-Shabaab, iyagoona u mahadceliyey ciidamada difaaca ee Puntland oo markiiba halkaasi horey u gaaray. Dhanka kale, saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana Al-Shabaab looga saaray deegaankaas, waxayna sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka dhaca deegaanada Puntland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.